أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
Calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay mabaaxith alijmac. Waxaan soo qaadanay ijmaaca sukuutiga. Waxaan bilaabaynay mustanid ulijmaac. Ijmaacu muxuu cuskan yahay, muxuu ku tiirsan yahay, maxaa sanad u ah? Ijmaacu ma iskiin buu u guntamaa oo a'immadu mujtahidiintii ay ku ijmaacaan mas'alo macnaha xaadithe ah, iyaga oo aan masaladaasi daliil sharciya aanay cuskanin, oo masaasubay ku ijmaacaan, mise ijmaacani ay ku ijmaacayaan wuxuu cuskan yahay daliil sharciya? Daliil sharciya muu cuskan yahay? Ha, daliil buu haystaa. Maaha un calal hawaa in laysku imanayo unu laleeyahay un waa sidaas. Sababtoo markanay ijmaacayaan ee ay leeyihiin jihe isku raacayaan, waa inuu jiro daliil ay ka indilaaqayaan, waa inuu jiro. Ama innaga haynoo muuqdo daliilkaasi oo daliil aan hayna ha noqdo, ama daliil qarsoon ha noqdo oo markaa laakiin aan inoo muuqanin, laakiin waa daliil jira wey. Laabudda waa inuu daliil jira. Ijmaacana hadhow waan arki doonaa, laba qaybood baa loo qaybin doonaa. Ijmaaca qadciya, ijmaaca qadciga dee daliilkiisu waa qadci isaga. Iminka ka ijmaaci taxriimi alkhamri, khamridu inay xaaraamtahay maan lagu ijmaacin, dee daliilkiisuna waa daliilka waadixa, ama ma baahnaba. Ka taxriimi zina, ka taxriimi akhdi riba, akli riba wagayri dalika. Waxaasoo dhan waa ijmaac, waa ijmaacaat, adiladooduna waa qadci, waana ijmaac qadciya. Daliilkaana kugu filan badee, oo xataa ijmaac looma baahna dhulkaasoo kale. Ijmaacu wuu xoojinayaa uune, dee qadci daliilkaaba ku filanba, daliilkaa ku filan, lamana khilaafi karo. Ahmiyaddiisuna markaa ijmaaca ma weynaanayso, waayo daliilkii qadciga ahaababa meesha jooga. Laakiin ijmaaca aan daliilkiisu qadciga ahayn oo markaa waxa weeyaan khabaru aaxaadka oo kale ku dhisan, waa kaaka khilaafkuu ka taagan yahay, ee daliilkiisu yahay daliil markaa aan dadka intooda badan ama mujtahidiinta qaarkood uu u muuqda, ee dadka cawaamka wax laga yaaba inuu ka qarsoon yahay. Marka ma aha in la ijmaacay une, istinaad baa jira. Istinaadkaasi ama adigaa kuu muuqda ama yaanu kuu muuqan. Marka waxaa madhabkaasaa saxa oo sawaaba, ama madhabka odhanaya ijmaacu wuxuu guntamaa bilaa mustanid, waa tawfiiq min Allaahi uunoo Ilaahay uu waafajiyo mujtahidiinta inay saa isku raacaan, taasi sax maaha, sawaabna maaha. Taanbuu intaabuu ka hadlaya. Jumhuur ahlilcilmi laa yujawisuuna, ma bannaynayaan alijmaaca ilaa can daliilin, ijmaaca ma bannaynayaan ilaa inuu daliil cuskan yahay mooyaane, ow amaaratin ama calaamad wax xoojiya, amaarad un, macnaha inay amaarad tilmaamaysa inay meeshan daliilu jiro. Liannahu biduuni sanad yakuunu xukman bilaa daliil. Haddaanu sanad jirin muxuu noqonayaa? Xukmi bilaa daliiluu noqonaya, xukmi bilaa daliila ayuu noqonaya. Wa faa'iidatu alijmaac maca wujuudi daliil. Haddii la yidhaahdo su'aal la keeno, mar haddii daliilba la hayo, faa'iidada ijmaacu maxay tahay? Faa'iidada ijmaacu waxay tahay kolkuu ijmaacu danni yahay ee qadci aanu ahayn, haddii daliilkuu qadci yahay ka taxriimi alkhamri, muslimiintu waxay ku ijmaaceen calaa taxriimi alkhamri. Ijmaacan ka soo koobo maxaa jira? Daliil qadciya ayaa jira oo khamridii xaaraantinimaynaya. Idan marka dhinaca marka la eego, waa suurtagal in la yidhaahdo ijmaacan hadda wujuudkiisa iyo cadamkiisu waa isku midun, sababtoo daliilka inagaga filanba taxriimu alkhamrida. Laakiin kolka waxa weeye ijmaacu daliilku aanuu qadci ahayn oo daliil daniya uu yahay, daliilba haddana uu jiro, waa dee daliil. Faa'iidada ijmaacu maxay tahay? Faa'iidada ijmaacu waxay tahay daliilkaasi maadaama uu dani yahay, ta'wiil baa gali kara, naskhi baa gali kara, macnaha ma sugna soo maaha. Laakiin markuu ijmaacii ku dul dhaco muxuu noqonayaa? Haabit, xukunkiibuu xoojinaya, uu markaa qawi ka dhigaya. Marka waa taa wey faa'iidada markaa wujuudu daliil. Ijmaacu faa'iidadiisu maxay tahay maca wujuudi daliili, kiyo daliilba la hayo, macnaha maa daliilkaba lagu kaaftoomo. Waxa weeyaan faa'iidadiisu sayruuratu lxukmi, xukunka inuu ka dhigo qadciyan, xukun qadciya. Idan xukunku marka hore dani buu ahaa soo ma? Xukun daniyuu ahaa, ta'wiil baa ayaa ku dhici kara, waa la awili karaa.
Waxaa la odhan karaa waa la nasakhay, laakiin kolkuu ijmaacii meesha yimaado xukunkii muxuu ka dhigaya? Qadci. Xukunkii xukun qadciyuu noqonaya oo go-an. Wa taxriimu almukhaalafati, mukhaalafadiina maxay noqonaysaa? Xaaraam. Laakiin kolkuu keligii ahaa een ijmaac la soconin waa la khilaafi karaa. Oo maxaa lagu khilaafay? Lidaliilin, lita'wiil, qofku aawilaya ama daliil kala tacaaruday buu odhanaya ama aqiiso kaluu ka horkeenaya qofku. Laakiin kolkuu qadcigi iyo ijmaacii meesha uu jiro lama khilaafi karo. Wa suquudi albaxthi can xaalati sanad waa faa'iidada kale fawaaidka ku jira weeyaan. Wa suquudi albaxthi iyo baxhigii oo ka dhaca, lama baadhbaadhayo can xaalati sanad, sanadka xaaladiisa. Haddii xadiiska markaa waxa weyan xadiiska uu xadiis oo kale u ahaa oo markaa daliilkaas uu cuskanaa xadiis oo kale, sanadkiisi la baari maayo ijmaacii mar hadduu ku dhacay, waayo ijmaacii baaba xoojinayo qadci ka dhigaya, kulli lagama noqonayo weyn. Marka in sanadkiisi dib loo baadho faa'iida kuma jirto. Fawaa'idka marka ku jira waa kaas. Ee haddii la idhahdo faa'iidada ijmaacu maxay tahay hadduu daliilba jiro, idan halkaa waxaan ku ogaanay in bilaa daliil ijmaac aanu dhacayn. Wa caamatu ahlilcilmi daliilku haddaba muxuu yahay? Qowlkii kale uu iska dhaafay, maba sheeginba, sababtoo qowl laa yutacaradu lahu, wax faa'iido ku jira ma jiro. Qaar baa le ijmaac uu iska guntamaya un isagoon daliil aanuu jirin, waxba qowlkaa ma soo qaadin. Wuxuu uga gudbay uun haddaba noociyada daliilkii uu cuskan yahay noocee bay noqonaysaa. Dee qadcina wuu noqon karaa, danina wuu noqon karaa, labadii daliilba. Idan daliilka waa labada un, daliil daniya iyo daliil qadciya, labaduba yuujibu alcamala, camal bay waajibiyaan. Waxaa keliya isku khilaafsan yihiinuun maxay faa'iideeyaan. Daliilka qadcigii muxuu faa'iideeyaa? Cilmi. Daliil wuxuu faa'iideeyaa waxa weeye, wuxuu faa'iideeya daliilku hadduu dani yahay yaqiin ma faa'iideeyo. Idan hadduuna yaqiin faa'iideynna caqiidada maanu soo deliishan karnaa. Wakaa dariiqay soo marayaan waa dariiqa marka halkaas ka soo dhacaya. Wax markaa taas kuma Ahlusunna Waljamaaca ma odhanayaan, bal a'imatu oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin jamiicu ala'ima ilaa kuwa uun maahine inuu waajibiyo waajib wujuub alcamal. Waxay isku khilaafeen markaa wa caamatu ahlilcilmi calaa annahu yajuusu, caamatu ahlilcilmi waxay ku tegeen calaa annahu yajuusu an yakuuna khabaru lwaaxidi, khabarulwaaxidku inuu noqdo way bannaan tahay inuu noqdo sanadan lilijmaac. Khabarulwaaxidku ijmaaca sanad wuu noqon karaa. Khabarulwaaxidna waa la garanaya, macnaha waxa weeyaan daliil aaxaadadii waan mutawaatir ahayn muxuu noqon karaa ijmaaca sanad. Waanaan arki doonaa adilo badan buu adilo ku keeni doonaa bacdu ladila in sanad uu u noqdo ijmaaci khabarulaaxaad, khabarulwaaxid. Taa markaa waxa weeye caamatu ahlilcilmi saasay yidhahdeen. Waayo khabarulwaaxidka da waa lagu camal falaya biijmaac, waa wujuub alcamali bihi, cid tidhi laguma camal falayaa ma jiro. Muxuu faa'iideeyaa uunbaa markaa khilaaf ka uunbaa macnaha qowl ku jira. Ma yaqiin buu faa'iideeya min danni? Mayna yaqiin ma faa'iideeye, yaqiin waxa faa'iideeyey markuu qadciya. Midda kale khabarulwaaxidku faa'iidadiisu waa nisbi. Khabarulwaaxidku markaan leeyahay wuxuu faa'iideeyaa yaqiin iyo wuxuu faa'iideeyaa danni, qadiyaddu waa nisbi. Tusaale ahaan saxaabigii ka maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiska ee isagu dhegihiisaa ku maqlayay, ee markuu rasuulku ku hadlayay indhihiisa ku arkayey, ee qalbigiisu uu soo jeeday, khabarkaasi muxuu agtiisa noqonayaa? Qadci wey, shakina kuma jiro. Laakiin kolkii dambe arrintii uu isagu taabici kale u dhiibay, taabicigiina taabici kale uu dhiibay, markii dambe markaa tiradiina ay badan weyday, muxuu noqday markaa khabarkii? Dee khabaru aaxaad buu noqday. Idan xaggeenna danni buu faa'iideynaya, laakiin xaggiisa marka laego muxuu faa'iideynayaa? Qadci buu faa'iideynaya. Idan qadiyaddan waa nisbi uun oo waa cadadka had iyo jeer ku soo gaadhsiinaya unbay ku xidhantahay. Markuu taa ka hadlay wuxuu yidhi waqad ikhtalafuu, waa isku khilaafeen fii istinaadi ilijmaaci, ijmaacu muu cuskan karaa ilaa ijtihaadin aw qiyaas. Khabarul aaxaad marka laga yimaado adiladii kale ee ay ka mid ahaayeen ijtihaad iyo qiyaas. Eeg, waa ijmaacii oo qiyaas cuskan, ijmaacii oo cuskan ijtihaad. Inta la ijtihaaday ee mujtahidiinta ijtihaadeen ayay ijtihaadkii markaa ijmaac gaadheen. Idan wuxuunbay ijtihaadkani dee daliilunbuu cuskan yahay, ama qiyaas bay intay laba shay iskaga qiyaas qaateen ayay qiyaastii ku dhiseen ijmaac. Ma sax ba? Haa, waa sawaab, waa sax. Idan ijmaacu khabarulwaaxid wuu cuskan karaa. Ijtihaad kale, ijtihaadku dee anwaacdiisii o dhan, ijtihaadku wuu anwaac badan yahay: qiyaas, xadiis, sunna, waxa weeyaan istixsaan, masaalix almursala, adilada mukhtalifadoo dhan waxoo dhan waa lagu dhiso ijtihaad ba, waxoo dhan baa la wada odhan karaa.
Qiyaaskuna waa qayb ka mida. Marka qiyaasna uu cuskan karaa, ijmaacna uu cuskan yahay, wuu u cuskan karaa intaba. Marka qowlkaasaana sawaab ah. Fadahaba jumhuuru ahlilcilmi ilaa jawaasihi. Jumhuuru ahlilcilmi waxay ku tegeen inay arrintaasi bannaan tahay, ee ilaa jawaasi istinaadi alijmaac ijtihaad wa qiyaas, caqlan xagga caqliga, wa wuquucihi sharcan bay, sharcanna uu dhacay. Faqad incaqada alijmaacu, adilu wuxuu keenayaa marka amhilo. Faqad incaqada alijmaacu, ijmaacu wuxuu ku guntamay calaa khilaafati Abi Bakr qiyaasan calaa imaamatihi fi salaat. Mina qiyaas markaa una cuskanayne, qiyaas buu cuskan yahay. In la yidhi Abubakar khilaafadiisii waxay waa lagu ijmaacay, layskuma diidin. Markii layskugu yimiday halkii Saqiifatu Bani Saacida, waa bilowgii hore khilaaf yar wuu dhacay, laakiin kolkii dambe maxaa laysku raacay? Ijmaac. Ijmaacaas wuxuu cuskan yahay qiyaas, waa qiyaasan calaa imaamatihi. Waxaa looga qiyaas qaatay imaamnimadiisii, rasuulkaa ku aaminay oo u dhiibay muslimiinta salaadoodii, waana shaygii ugu cibaadadii ugu qaalisanayd fii salaati. Xataa qiila, ilaa la yidhi radiyahu rasuulullaahi sala allahu caley wasalam, rasuulkaa raalli ugaga noqday liamri diinina. Salaadda markaa inayna fududeyn u fiirso, amri diinina bay yidhahdeen, waa shaygii ugu weynaa.
Yanzulu biha ila musle.
Afalaa nardaahu, miyaanaan raalli ugaga noqonaynin liamri dunyana, amarka adduunyadeena miyaanaan raalli uga noqonaynin? Idan khilaafadii dhannayd maxaa laga dhigay? Amri adduunya laga dhigay. Salaadiina maxay ka dhigeen? Amri diin. Marka miyaanaan raalli ugaga noqonaynin amarka markaa waxa weeyaan adduunyada oo khilaafo maynaan u dhiibaynin madaxtinimadii, mar haddii salaadiiba maamul looga dhigay. Wakadalika ajmacuu, tusaale kale waxay ku ijmaaceen calaa taxriimi shaxmi khinsiir, khinsiirka shaxmigiisu inuu xaaraam yahay, qiyaasan calaa laxmihi, iyagoo uga qiyaas qaadanaya hilibkiisa. Wakadalika ajmacuu calaa cadami alqadaa fii xaalati aljuuc. Waxaa kaloo ku ijmaaceen inayna bannaanayn inuu qofku xaakim, inuu qaadigu kala xukumo dadka fii xaalati aljuuc, kolkuu juuc hayo, waalcadash ashadiidayni, labadaasoo ad adag, qiyaasan cala alqadab, iyagoo qiyaas qaadanaya cadhada. Cadhada iyadana waa mansuus, iyada naskaba ku yimid qadabkii almansuusi calayhi fi lxadiidi, xadiidka lagu caddeeyey, oo isagu waaba nasba xadiiskii almutafaqi calayhi laysku waafaqay, min qowlihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqdiyanna xaakimun bayna itnayni wahuwa qadbaanu. Qaadiyaanu kala xukumin laba qof isaga oo cadhaysan. Idan waa nas. Waxaa looga qiyaas qaadanaya xaaladaha la midkaa, sida isaga oo juuxayo, cadash uu jiro, tacab kale uu meesha jiro, marad uu jiro, waxalla wixii xaaladiisa nafsiga ta'hiir ku samaynaya o dhanba waa looga qiyaas qaadanaya. Waana ijmac, waana lagu ijmaacay. Idan qowlkaasi waa qowlka sawaabka. Wadahaba Daa'uudu Daahiri waibnu Jariir Atabari washiica, intaasi waxay ku tegeen ila almanci min dalika. Waxay yidhahdeen ma cuskan karo ijmaacu qiyaas iyo ijtihaad. Bidacwa maxay sheegteen? Waxay yidhahdeen ana alijmaaca qadciyun, ijmaacu waa qadci, falaa yubtanaa ilaa cala alqadciy, lagu dhisi maayo ilaa qadci mooyaane bay yidhahdeen. Ilaa qadci maayo, wax kale lagu dhisi maayo. Walianna alqiyaasa, qiyaasku mukhtalafun fiihi, waa adilada laisku khilaafsan yahay oo adilada lagu ijmaacsan yahay maaha, sida kitaabka iyo sunnada. Kuwana uu ka jawaabi doona. Fakayfa yakuunu mustanidan lilijmaac? Sidee buu ijmaacii mustanid ugu noqon karaa? Macnaha waxa weeyaan uun shayga daciifkiihi sidee buu mustanid ugu noqon karaa shaygii qawiga ahaa? Ujeeddadoodu waa inta. Fakayfa yakuunu mustanidan lilijmac? Waalqowlu lawalu huwa asaxiix buuhi, qowlka hore ayaa saxiix ah, lianna ifaadata alijmac liqadciyati alxukmi laysat binnadri ilaa mustanidihi. Waataa jawaabteedu. Ijmaacu faa'iideynta uu faa'iideeyo liqadciyati alxukmi, xukunku inuu qadci yahay, xukunka ijmaacu uu faa'iideeyaa, faa'iideynta uu faa'iideeyo inuu qadci yahay liqadciyati alxukmi laysat binnadri ilaa mustanidihi, maa xagga mustanidka, xagguu istinaadsan yahay maa. Istinaadka wuxuu doonay ha istinaadsano, wuxuu doonay ha cuskado. Mujtahidiintani kolkay ijmaacayaan waxay doonaan ha adeegsadaan, ama daliil qadciya ha adeegsadaan, ama daliil daniya ha adeegsadaan, ama qiyaas ha adeegsadaan, Ama ijtihaadaadkii kale ha adeegsadaan, istinaadku dhinacuu doona ha ka yimaado. Markuu ijmaacii dhaco, daatadiisanuu qadci yahay ijmaacu uu noqonaya, istinaadkiisa markaa ma eegin. Marka shardi ma aha in ijmaacii uu cuskado uun qadci. Midda kale, dhinac kale haddii laga eego, markuu daliilkiisu qadci yahay, famaa faa'idat alijmac baa la odhan karaa. Soo saas ma ka taxriimi alkhamr, ummaddu way ku ijmaaceen taxriimu alkhamriga. Dee waa aayaddaa daliilkaa qadcigaa wey, axad khilaafi karaana ma jiro. Idan uun nooc xoojina uun maahine, dee daliilka qadcigaaba ku filanba. Idan akharu lijmaacaadka la xujaystaa marka kuwa qadcigaa laga yimaado, dee waa dhanni, naqlintiisuna waa dani, oo si naqliye dani sida laynoogu soo naqliyey waa dani, waxa uu istinaadsan yahayna waxa weeyaan waa dani. Waayo waxaad arkaysaa ijmaacaad badan oo dhaca inayna akharu cawaam ama dadka badankooda aanay garanaynin wuxuu istinaadsan yahay, laakiin waa ijtihaad iyo unbay cuskadeen. Ijtihaadka adigu kaa qarsoon yahay, daliilkii bidabdi uma haysid. Markaa shardi maaha in markaa waxa weyan la eego xagga istinaadka, laakiin waxaa la eegayaa daatadiisuu qadciyo. Idan waa jawaab muqnica. Id annahu yumkinu faa'idaة alijmac, walqowl alawal huwa saxiix, lianna ifaadaة alijmac liqadciyati alxukmi laysat binadri, maaha eegma la eegayo ilaa mustanidihi, mustanidkiisa lama eegayo, wainamaa huwa xujatun qadciyatun, wainamaa huwa ijmaacu waxa weeyaan xujatun qadciya lidaatihi iyo xujo qadciya u yahay, lianna alummata macsuumatun, ummaddu waxay ka dhowrsoon tahay can an tajtamica calaa dalaalatin, inay ku kulanto baadi. Istinaadku dhankuu doonaya ka yimaado, mar haddii ijmaaci uu dhaco baadi kuma kulmayaan, dalaalna kuma kulmayaan, daatadiisuu qadci u noqonaya. Waana adiladii ijmaaca ee xoojinaysay ee waxa weeyaan adilada ijmaaca loo soo deliishanaya waa taan bilowgii ka soo hadalay. Xadiiskana ka mid a ummaddu inaanay baadi ku kulmayn. Idan maadaama ay ijmaaceen, shaygaasi waa shay qadciye wey. Wa amaa kownulqiyaasi mukhtalafan fiihi, wuxuu ka jawaabayaa laba qadiyadood bay soo deliishadeen. Ijmaacu waa qadci, macnaa marka daatadiisa la eego sidee baa loogu dhisi qadci? Taasi waa taa. Ta kalena waxa weeyaan qiyaasku waa adilo laysku khilaafsan yahay, sidee buu markaa istinaad ugu noqonayaa daliil laysku waafaqsan yahay? Marka taa waxaa la odhanayaa qiyaasku waa isku khilaafka laysku khilaafsan yahay waa jihadee baad eegeysaa, ma casrigii saxaabada mise intii ka dambeysay? Wuxuu odhanaya haddaan masalada ka dhigno casrigii saxaabada idiin socon mayso, waayo casrigii saxaabada qiyaaska layskumaba khilaafsanayba, daliil laysku waafaqsan yahay buu, waanay soo deliishan jireen qiyaaska, adilo badanna waa loo hayaa. Rasuulkuna calayhi salatu wasalaam adilo badan oo arrintaa tilmaamaysa ayaa jirta oo hal qiyaaska laga soo qaato. Laba shay oo intuu iskaga qiyaas qaatay saxaabada uu fahamkooda ugu soo dhoweynayay, sida haweeneyda u timid ee tidhi waxa weeyaan hooyadii waxaa lagu leeyahay soomu Ramadaan ama soomu nadr, miyaan markaa ka bixiya, ma ka qalleeya? Ka warran buuri haddii hooyadaa lagu yeelan lahaa deyn oo aad ka bixin lahayd, ood qofkii deynta ku lahaa wixii aad siin lahayd, ma ka gudi lahayd arrintaas? Haa, way ka gudi lahayd bay tiri. Dee deynta Ilaahay baa ugu xaqnimo badan. Marka waa qiyaas wey, waa qiyaas, waanan ku aanan arki doono. Idan waa laba shay uu iskaga qiyaas qaatay. Saxaabaduna marka agtooda khilaafo kama taagnin. Arrintii kale Cumar ibn Khadaab markuu weydiiyey markaa haweeneyda dhunkashadeedii wixii lamida xilliga soonka, ka warran buu ihi haddaad luqluqato, ka warran haddaad saa samayso, luqluqashadii mayda may kaa jabaysaa, may kaama jabaysa? Tanna waa tiyoo kale. Wahaakada waa laba shay oo layskaga qiyaas qaadanayo. Markaa saxaabada agtooda khilaafba kama taagnaynba qadiyadda qiyaaska, khilaaf kama taagnayn. Haddaad ka dhigtaan xilligii dambana oo khilaafku uu yimidee qiyaaska laysku khilaafayna, ijmaacu qiyaas keliya un had iyo jeer ma cuskano. Marna qiyaasna waxaa laga yaabaa mujtahidiintan isku imanaysaa kolkay ijtihaadayeen ee ijmaacan uu dhacayay, kani inuu qiyaas soo deliishaday, kani inuu soo deliishaday daliil khabar aaxaada, kani inuu ijtihaadaad kale uu soo deliishaday, kani inuu masaalix almursala eegay, midba dhan buu eegayaa. Idan haddaad dhinacii qiyaaskaada waa laisku khilaafsan yahay aad leedahay, dee kulley ijtihaadaad kalena wuu ku dhisan yahay, dhinacaa kale u xujayso. Marka ka dariiqiisuu qiyaaska sugayaana qiyaaska ha eego, ha idhahdo ijmaacan muxuu cuskan yahay qiyaas. Kii markaa qiyaaska diidanaana muxuu odhanayaa? Wuxuu cuskan yahay dee adiladii kale iyo ijtihaadaadkii kale. Marka tii buu kaga jawaabi doonaa. Marka wuxu uhi wa ama kownulqiyaasi mukhtalafan fiihi, Ahaanshaha uu qiyaasku yahay mid laysku khilaafsan yahay, fa innahu laa yadur, ma dhibayso, waxba yeeli maysa ijmaaca. Id annahu yumkinu, waxa suurtowda, an nafrida almas'alata, mas'alada inaan ka dhigno fi saxaabati, saxaabada inaan ku faral yeelno, oon marka hore nidhaahno qiyaaska xilligii saxaabada maa laysku khilaafsanaa, waxbaan ka boodnay. Walow ushturida, sax, walow ushturida haddii la shardiyo kownu sanadi alijmaac qadciyan, iyadna waa jawaab aad iyo aad u qaaliya wey. Haddii la shardiyo kownu sanadi alijmaac, inuu ijmaaca sanadkiisu uu yahay qadciyan, laqalad faa'idat alijmaac. Waana tii aan soo tilmaano, faa'idada ijmaacuba markaa way yaraanaysa. Haddaad leedihiinun daliilka uu cuskan yahay ijmaacu ha noqdo uun mar walba qadci, dee faa'idadii ijmaacuba way yaraanaysa. Kolkaa waxaba la odhanaya waxaa lagu kaaftoomaya qadcigaa bay nagaga filan. Idan ijmaacii wujuudkiisa iyo cadamkiisa waa isku mid un. Bal haddaad khilaafto naska qadciga adaaba ku gaaloobayaba. Markaa ka taxriimi alkhamri, nusuustiisu waa qadci, muslimiintuna waxay ku ijmaaceen calaa taxriimihi. Idan ijmaacaasi dee jiritaankiisa iyo waxa weyn faa'idadiisu saas uma weyna. Sababta waxa weyn cidda tiraa waa xalaal, ma hadday cidi waa tiraa waa xalaal, ma odhanaynaa waa la isku khilaafay oo ijmaac mukhtalafa weeyaan, qadiyaddii khilaafba ku jira? Ma odhanayno, bal isagayba diyaanadiisa iyo caqiidadiisu ay khatar galaysaa. Marka mar hadday sidaa tahay, dee maaha in loo shardiyo ijmaac oo dhan qadci in la yidhaahdo. Marka ijmaac waa noocaan faa'iide lahayn buu ijmaacii noqonaya. Ijmaaca badankiisuna marka waxa weyan saddex meelood oo laba meelood waa kaa istinaadkiisu yahay dhanniga. Walow ishturida kownu sanadi alijmaac qadciyan laqalat, waxaa yaraan lahayd faa'idat lijmac, ijmaaca faa'idadiisaa yaraan lahayd. Id yakuunu lxukmu, id wakti ayay faa'idadiisu yaraan lahayd, yakuunu lxukmu, xukunku uu yahay, xukunka laga faa'iidaystay ijmaacan uu yahay haabitan qablahu, hortiiba mid sugan buu noqonaya, qatcan ay min jihati alqatci, bidaliili alqadciyina ku sugan, daliilka qadciga. Marka muxuu faa'idada ijmaacu uu keenaya ay tahay? Qiyaaskii buu usoo dhacdhacay. Wa amaa kownu lqiyaasi mukhtalafan fiihi fainahu laa yaduru, id annahu yumkin, waxa suurtowda, an nafrida fi lmas'alati, mas'alada inaan ka dhigno fi saxaabati, saxaabada. Bal saxaabadii hortaan ka soo qaad qiyaaskii xaggooda iyo ma jihadooda. Haddaan markaa xilligii masalada ka dhigno dhinacii saxaabada, wasaxaabatu lam yunqal canhum khilaafun fi lqiyaas, saxaabada laynagama soo naqlinin inay qiyaaska isku haystaan o isku khilaafsanyiin, dhammaantood way wada ogolaayeen. Walow faradnaahum min kayri saxaabati, haddaan ka dhigno mas'alada min kayri saxaaba, saxaabada xilligii ka dambeysay, oon idhaahno markaa aimo diidan qiyaaska ayaa jiray, inkastoo aimada badankooda qiyaaska ay ogol yihiin, haddaan sidaa ka dhignana, fa innahu yumkinu, waxaa suurtooda, an yastadilla bilqiyaasi, inuu qiyaaska u soo deliishado ijmaacan istinaadkiisa, ama ijmaacani waxa uu cuskan yahay inuu u soo deliishado man yaquulu bihi, cidda odhanaysa dee inuu u soo deliishado bilqiyaasi, qiyaas, man yaquulu bihi, cidda qiyaaska odhanaysa. Ciddii qiyaaska ogolayd maxay odhanaysaa? Ijmaacani muxuu cuskan yahay? Qiyaas. Ciddii qiyaaska diidanaydna, xilligii saxaabada lama diidanayn, ciddii qiyaaska diidanaydna ijtihaadaadkii kale. Wayastadila bilijtihaad, waxaa laga yaabay inuu usoo deliishaday buri ijtihaad fii nafsi alxukmi. Fii nafsi alxukmi muxuu la jeeda? Xukunkaa ijmaac uu ku sugan yahay uun inuu ijtihaad u deliishado oo idhahdo ijtihaad buu cuskan yahay. Idan ijmaacii keligii ma dhaco haddaanu istinaad meesha aanu jirin. Istinaadkiina haddaad tirahdo waa qiyaas, qiyaaskiina waa laisku khilaafsan yahay. Idan waxay haddiiba la idhahdo naskii qadciba yaanu noqonba, naskii uu cuskanaa ijmaacu qadciba yaanu noqonin, dhanniba ha noqdo, laakiin dhanni laysku waafaqsan yahay ha noqdo haddii lagu yidhahdo. Haddaad tira markaa ijtihaadkii ijmaacii wuxuu cuskan yahay qiyaas, idan waa tan lasoo ogolaaday jumhuuru ahlilcilmi yidhahdeen qiyaas wuu cuskan karaa. Idan qiyaaskii waa adilo laysku haysto. Marka hadday ku yidhahdeen adilo laysku waafaqsan yahay ha noqoto, qadciba yaanay noqoninbe, de waxaa la odhanayaa qiyaasku ijmaacu qiyaas keliyuun ma cuskado, waa adilada uu cuskan yahay uun, laakiin adilo kalea la eegaya. Iminka halkan oo kale ka soo qaad Abibakar oo kale khilaafadiisii, ma keliya wuxuu ijmaacaasi cuskanaa un baan odhanaynaa imaamadiisa lagu ijmaacay qiyaas aynu looga qiyaas qaatay uun inuu rasuulku markaa uu salaada u dhiibay, ma keliya mise ijtihaadaad kalaa jira? Ma ijtihaadaad kalaa jiray, bal ishaaraad baa jira, bal waxaa jira axaadiis rasuulku uu sheegay oo ishaare ah Oo ciddii fahmaysa unay fahmaysa inuu Abibakr mooyaane cid kale in khilaafadaasi u xaqnimo lahayn. Idan ijtihaadka markaa kii qiyaaska eegayana ha yidhaahdo ijmaacani wuxuu cuskan yahay qiyaaska, kii qiyaaska diidanaana ijtihaadaadkii kale ha eego, laakiin xukunku waa kii. Markaa tii qiyaaskana saas buu kaga jawaabay. Wuxuu leeyahay qofka markaa odhanaya qiyaaska, fa innahu yumkinu waxa suurtowda an yastadila bilqiyaas, inuu qiyaas soo deliishado. Macnaha siduu soo deliishanaya qiyaaska? Ijmaacani muxuu cuskan yahay buu leeyahay qiyaas. Waa man yaquulu bihi, cidda odhanaysa. Ciddii qiyaaska diidanaydna ee lahayd waa inuu ijmaacu cuskan yahay daliil, daliilkiina waa inuu noqdaa qadci ba yaanu noqota. Qadciga waa ti laga soo jawaabay, qadci ma wada noqonayo ijmac o dhan wuxuu cuskan yahay, laakiin waa inuu noqdo ba daliil aynu isku waafaqsannahay, daliil aynu isku waafaqsannahay. Waayo a'immadu iskumayna waafiqin qiyaaska, laakiin xilligii saxaabada uu ka jawaabo muxuu yidhi? Xilligii saxaabada qiyaaska laiskumaba haysanba, laakiin xilligii ka dambeysay daahiriyadoo kale way diidaan, oo waa kuwa aada uga hadla sida Ibn Xasm Daahiri oo kale, oo qiyaaska kaa qadcigaa mooyaane buu yidhi, ka taxriimi alkhamri haa waa ijmaac buu yidhi, iskumana haysani buu yidhi, sababtoo ah dee daliilkiisaa qadciya. Aklu riba waa xaaraam waana ijmaac buu yidhi, laakiin waxaa wixii ka soo hadha hala imanina buu yidhi, saasuu leeyahay. Oo aad buu markaa hataa waa ka waxa weeyaan aad uga hadla oo qiyaasu duraad iyo uu ku istisaa xataa la yimaada marka qaarkood aimada qiyaasu duraad buu yidhahdaa. Qiyaasu duraad macnaa waa masaa'il un kulle uun meesha ku jiruu soo deliishanaya, oo markaa kulle waxbay uga qiyaas qaateen meel tiibu markaa magacii ugu bixinaya. Calaa ayi xaal waa ka diidan. Marka haddii la idhaahdo hal isku markaa waxa weeyaan qiyaaski waa inuu ijmaacii qiyaas cuskanaadaa, qiyaaskii iskuma waafaqsanin haddii la idhaahdo, waxaa la leeyahay qiyaas keliya ma cuskanee, ijtihaadaad kalaa jiree, dad qiyaaska ogoshahayna qiyaaska ayuu uu haystaa qiyaas. Haddaanu qiyaaskii aad diidan tahayna adiladii kale oo cuskanaa uun markaa waxa weeyaan uun ayuu cuskan yahay, adiladii kale aad waafaqsanay ijtihaadaadkii kale. Marka wuxuu uhi wayastadilla bilijtihaad, ijtihaad buu soo deliishanay fii nafsi alxukmi, xukunka un isla naftiisa, macnaha fii ijmaacaasi, man yanfii alqiyaasa, qofka qiyaaska markaa diidanina, fayaxsulu litifaaqu, itifaaqi markaa sidaas buu ku iman cala alxukmi, xukunkii la isku waafaqo, maca alikhtilaafi, tiyoo la isku khilaafsan yahay, fii dariiqi alistidlaali calayh, dariiqa markaa waxa weyan loo soo deliishanayo, dariiqu listidlaal, oo ijmaacu waxaan uu cuskan yahay ee loo soo deliishaday dariiqiisii waa la isku khilaafay. Marka kii qiyaaska aaminsanaana qiyaaska xaq ha yidhahdo qiyaasku cuskan yahay, kii kale adilada kale markaa waxa weeyaan ee ogolaa ee qiyaaska diidanaana adiladii kale u cuskan yahay. Itifaaq baa markaa imanayo, ijmaacii waa lagu kulmaya, laysku khilaafi maayo. Tiyoo laysku khilaafsan yahay laakiin dariiqa loo soo deliishanaya ijmaacaasi. Ijmaacani muxuu istinaadsan yahay? Ijtihaad. Ijmaacani muxuu istinaadsan yahay? Khabaru laaxaad. Ijmaacani muxuu istinaadsan yahay? Qiyaas. Idan haddaad qiyaasta diidan tahay labadii kale ayuu ku dhisan yahay. Kana wax yar kaga daraynaa aqsaamu lijmaac. Aqsaamu lijmaac bu ijmaac waa laba qayboodun, mid qadciye iyo mid daniya. Marka halkani uu qaybin doono markuu leeyahay aqsaamulijmaac oo u qaybin doono mid qadciya iyo mid daniya, laba dhinac buu markaa qadci ka noqon karaa ijmaacu. Mid waa dhinacii istinaadka iyo dhinacii daliilka, midna waa dhinacii naqlinta. Inta badan haddii daliilkiisuu qadci yahay, naqlintiisuna maxay noqotaa? Qadci bay noqotaa. Laakiin markuu daliilkiisu inta badan khafi yahay, maxay noqotaa? Naqlintiisuna khafi bay noqotaa. Marka midna qadci buu noqon oo dhinacii daliilkana waa ka qadci, dhinacii naqligana waa ka qadci. Midna labadaa dhinac buu markaa ka noqon doonaa waxa weeye dani. Yanqasimu lijmaacu ilaa qadciyin wa daniyin. Falijmaacu lqadciyi kaa layskumaba haystaba, huwa maa nuqila ilayna, waa ka laynoo soo naqliyey tawaaturan xaala kownihi mutawaatira, isagoo mutawaatira, duuna ikhtilaafin fiihi, tiyoon laysku khilaafin, layskumaba haystaba inuu masaladaasi ijmaac ay tahay oo ijmaac uu dhacayna waa mutawaatir bay nagu soo gaadhay. Laakiin inta badan taa daliilkeedu muxuu noqdaa? Qadci buu noqdaa. Marmar way jirtaa istinaadkiisu uu noqdo dani, laakiin laynoo soo naqliyo khabarku sida uu inagu soo gaadhayaana uu noqdo aaxaad. Laakiin inta badan kaa mutawaatirka loo soo naqliyaa daliilkiisu muxuu noqdaa? Qadci buu noqdaa. Maxaa ka mida buuhi? Kaan yakuuna qowliyan, waa inuu qowli yahay.
Inuu intaa horun ku daayahay kaan yakuuna qowliyan inqarada casru almujmiciina calayhi duuna mukhaalif. Taasi ida taa waa tii xagga horaan kaga soo hadalay. Waayo waxa weeye in casriga hore uu inqiraado maa loo shardiyayey ijmaaca? Looma shardiyin, qowl daciifa u shardiyey, qowlka sawaabkii ma shardiyin inqiraad alcasri. Marka wuxuu kaan yakuuna qowliyan, halkaa maxaa ku baxay? Ijmaaca sukuutiga. Alijmaaca sukuuti waa kii haddaan markii hore ka soo baxay, oo ijmaaca sukuutiga waa ka khilaaf ka taagan yahay. Idan sukuutkaasaa wuxuu ka dhigayaa dhanni, waa inay dhammaan wada yidhaahdaan hadalka sidaa ay ku ijmaaceen, waanu mid kastaba ku dhawaaqo. Idan qawli markuu yahay sukuutigii baa ku baxay, intaasaa ku filan. Amaa shardigan kale shardi la shardeeya maaha. In qarada uu dhammaado casru lmujmiciina calayhi, kuwii ku ijmaacay casrigiisiina, duuna mukhaalif, wax khilaafayna aanuu jirin. Duuna mukhaaliftu waa sax, oo waa in cid walba ay ku dhawaaqdo oo mujtahid kasta uu afka ka yidhaahdo oo aanu aamus jirin, cid khilaafna aanuu dhicin. Dee khilaaf hadduu dhaco dee ijmaacba iman maaye, laakiin inqiraadulcasriga isaga loo shardiy maayo. Midda kale waataan ka soo hadalleen nidhi inqiraadulcasrigu wuu cudurdaartoobayaaba, sababtoo ah haddaad tidhaahdo intani ha dhammaato hadda ijtihaadka gashay, in kalea kusoo daba jirta oo casru taabiciyiin oo kaleba ka soo qaad. Idan taabicigiina markuu darajatulijtihaad gaadho bay yidhahdeen, weli intii ijmaaca marka hore gunudayna ay sii nooshahay wuu ka noqon karaa bay leeyihin. Idan goormuu ijmaacu markaa guntami kaasi? Marka hadduu markaa waxa weeyaan haddana waa inuu kaasi hadduu ka aamuso oo aanu ijmaacii ka noqonin, ijmaacii wuu soconaya, laakiin waxaa suurtagala inuu ka noqdo isagana ha dhinto. Isaga haddana markuu weynaado nin weyn noqdo, haddana kuwii kale maxay noqonayaan? Darajatulijtihaad bay soo idan goormuu markaa dhammaanaya inqiraad alcasrigu? Idan waxa weyn tawaaludkii saasuu isku daba joogaa. Idan taas waa taan nidhi waa cudurdaartoodii, mana suurtoobayso. Ijmaacu laxdada uu guntamo ee sidaa loogu markaa waxa weeyaan uu guntamo ee intii meel joogtay markaa ku kala tegaan, intii kalena muraasale ay ku gaadho, ee uu sidaa ku guntamo, laxdadaa wixii ka dambaysa uu guntamo, saara ijmaaca, cid kale oo khilaafta ma suurtoobi karto. Marka taas baa sax ahayd, inqiraadu casriguna shardi maahayn. Walijmaacu dhanni huwa, ijmaaca dhanigina waxa weeyaan maa nuqila ilaynaa aaxaadan, waa kaynagu soo gaadhay can dariiqi aaxaad ee laynoogu soo naqliyey aaxaad, aw kaana mukhtalafan fiihi, ama waa laysku khilaafsan yahay. Sidee layskugu khilaafsan yahay? Qaar waxay dhahdeen ijmaaca baa dhacay, qaarna maxay leeyihiin maaha mujmiciintii kuwii ijmaacayay hadday iyagu isku khilaafaan maba guntaminba ijmaacu, laakiin intuu ijmaacii guntamay baa dariiquu inagu soo gaadhay uu aaxaad yahay. Masalan fulaanun wa fulaanun wa fulaanun waxay idhahdeen ajmaca almuslimuuna calaa kada. Marka idan hadday jumhuuru ahlilcilmi o dhan yidhahdaan waa ijmaac, marka waxaa la odhanayaa waa mutawaatir soo maaha. Laakiin bacdu ahlilcilmi markayna yidhahdaan waa ijmaac, kuwa kalena aynay ijmaacaa sheegin ama qaarkood ay tashkiikba sameeyaan oo ijmaacaasi inuu jiro shaki baa ku jira la yidhaahdo, ama layskuba khilaafo la yidhahdo ma ijmaac ma jiro masaladan waa laysku khilaafo, khilaaf baa ku jira, waa kaa wiye. Marka dhanni baa la odhanaya kaas. Marka wuxuu noqonayaa ijmaac daniya, huwa maa nuqila ilayna aaxaadan aw kaana mukhtalafan fiihi, ama la isku khilaafay ijmaacnimadiisa. Wadahaba bacdu ahlilcilmi waxay ku tegeen ilaa raddi alijmaac almanquuli aaxaadan, inay radiyaan oo ay diidaan alijmaac, ijmaaca almanquuli aaxaadan, ijmaaca can dariiqi alaaxaad inagu soo gaadhay. Iyagoo xaggii adilada kama hadlayaan, waxay leeyihiin daliilku hadduu doono daniba ha noqdo, laakiin hadduu dariiqa uu inagu soo gaadhay uu aaxaad yahay haan radino. Inta badan dib ugu noqo kitaabkan la dhahda ee alijmaac Ibnu Mundir uu leeyahay, waxaad arkaysaa ajmaca almuslimuuna kada, kolba miska wuxuu ka bilaabaya waa tartiib, wuxuu u tartiibsan yihiin waxa weeyaan tartiibtii marka waxay fuqahadu ay u habeyn jireen abwaabta fiqiga. Dahaaro kaluu ka bilaabaya, masaa'ilkii dahaarada lagu ijmaacay, wuxuu odhanaya marka ajmaca almuslimuuna calaa kada, xasala ijmaacu calaa hadihi almasala wahaak. Dib baad u baadhi, hadhow waxaad arki doontaa tii loo leeyahay waa la isku khilaafsan yahay ama qaala fulan. Marka waa ijmaac, ma ijmac markaa naqli mutawaatir miya? May mutawaatir ma, waa aaxaad wey, aaxaad buu inagu soo gaadhay. Haddii markaa waxa weyn mutawaatir uu yahay isagaa sheegi oo a'immada kale o dhan baa wada sheegaya, oo meel kastood ku aragto waxa la odhanaya ajmaca almuslimuuna calaa kada walam yaxsul khilaafun baa lagu odhanaya. Marka kitaab kastood markaa wuxuu inaad ka eegto, marka waa kaa ka mutawaatirkii, waana qadci kaasi. Amaa kan aaxaadka aan radina bay bacdu ahlilcilmi yidhahdeen, yacni inaan aqbali. Wadahaba bacdu ahlilcilmi ilaa raddi alijmac almanquuli aaxaadan bidacwa Daliilkoodii waa maxay? Waxay yidhahdeen ana alijmaaca daliilun qaatic. Ijmaacu markuu asal yahay waa daliil qaatica, yaxkumu bihi cala alkitaabi wasunna. Waxaa laga horraysiinayaa kitaabka iyo sunnada, waa laga horraysiinayaa. Markaa sidee buu waxa weeyaan aaxaadku uu u noqon naqlintiisa, sidee buu aaxaad u cuskan? Iminka maaha xaggii daliilka, waxay u jeedaan ijmaacu markuu qadci yahay, ijmaacu waa daliil qaadica fii xaddi daatihi, waayo naskhi muu galaa? Mayma galo. Ta'wiil muu gali karaa? Mayma galayo. Laakiin daliilka ta'wiilla wuu gali karaa oo waa la awili karaa, naskhina wuu iman karaa, inkastoo da naskhu dee uu ku egyahay uun xilligii waxyigu markay wuu socday, laakiin daliil kaloo mansuukhaa jiri kara oo waxaa laga odhan karaa daliilkanaa nasakhay oo ka dambeeyo mutaakhir ahaa. Marka waa intaasoo adilo ah oo cid soo deliishatay, maanay cid kale odhanin waa la nasakhay oo waa mansuukh, idan waa curdatun linaskh. Ta'wiil waa la awili karaa. Marka maadaama daliilku ijmaacu uu qadci yahay oo daatadiisa uu qadci yahay, ma odhan karnaa wuxuu inagu soo gaadhay khabaru aaxaad? Khabaru aaxaadkiina markaa waxa waa dhanni. Sidee buu markaa dhannigii u noqonayaa mid inoo soo naqliya buu u jeedaa shaygii qadciga ahaa? Qadiyaddu fahamka waa saa. Iminka maaha macnaha istinaad ma uu cuskan yahay, iminka maaha naqlintiisiibaa khabaru aaxaad noqotay. Marka khabaru aaxaadku wuu ka daciifsan yahay. Marka daliilkii qadciga ahaa ee yaxkumu bihi cala alkitaabi wasunna, kitaabkii sunnada ka horreeyey xagga cadamu naskhiga la'aanta, cadamu ta'wiil la'aanta oo daatadiisu qadci ahayd, sidee buu markaa u odhanaynaa waxaa lagu soo naqliyey khabaru aaxaad? Khabaru aaxaadkiina dee waa danni oo qadci maaha. Laakiin qowlkaasi qowl meel mara maaha, waana qowl aad u daciif. Bal waxa weeyaan ijmaacu fii xaddi daatihi waa qadciha, dariiqa laakiin uu inagu soo gaadhay khabaru waaxid wuu noqon karaa. Dariiqa uu inagu soo gaadhay khabaru waaxid wuu noqon karaa. Khabaru waaxidkuba fii xaddi daatihi ijmaacaba halkan iska dhig. Markuu la yidhaha xadiiskaasi waa khabaru waaxid, maanu camal faa'iideyn jirin? In lagu camal faraa mayna waajib ahayn? Idan imika ijmaaca khabaru waaxidka lagu soo naqliyo maxaad u diidaysaan baa lihi. Khabaru waaxidkaba xadiiska khabaru waaxidka inoogu yimaadaba waa idinka ku camal falaya, bal waa ka waajibka tahay in lagu camal fala. Ijmaaca khabaru waaxidka lagu soo naqliyaana aqwaa min alxadiis bay idhahdeen, xadiiska lagu soo naqliyey khabaru waaxid, sababtoo xadiiska hadhow aakhirka wuu sheegi doonaa naskhina wuu galaa, ta'wiillo wuu galaa, laakiin ijmaaca naskhina ma galaayo, ta'wiillo ma galaayo. Fii xaddi daatihina waa qadciye, dariiqa uu inagu soo gaadhay uunba khabaru aaxaad ah. Dariiqa uu inagu soo gaadhayna khabaru aaxaadnimadiisa waxba ma yeeli, sababtoo khabaru aaxaad yucmalu bihi. Marka qowlkaasaa sawaab ah. Marka ciddan tidhi wadahaba bacdu ahlicilmi waa qowl daciif, wa hada marduud, hadalkaasi waa hadal la radinayo, lianna lam najcal alijmaaca almanquula bikhabari lwaaxid, kamaynaan dhigin buu yidhi ijmaaca khabarulwaaxidka lagu soo naqliyey qadciyan yaxkumu bihi cala alqadciy. Macnaha kamaynaan dhigin buu u jeedaa ijmaaca almanquuli bikhabari waaxid, khabarulwaaxidka lagu soo naqliyey qadciyan kamaynaan dhigin markaa mid qadciya, ijmaac qadciya kamaynaan dhigin. Ijmaacaas ma qadci ba mise waa dani? Mar haddii khabar waaxid lagu soo waa dani wey, qadci maaha. Yaxkumu bihi cala alqadciyi min alkitaabi wasunna, oo ka horreeya adiladii qadciga ahaydee kitaabkii sunnada ka horeysa kamaynaan dhigin. Oo ma odhanayno ijmaaca khabarulwaaxidka lagu soo naqliyey waa qadci oo uu ka horreeya daliilkii qadciga ahaa ee kitaabkii sunnada qadciga, ma odhanayna sidaa. Wa inama alijmaacu almanquulu bikhabari lwaaxid, ijmaaca lagu soo naqliyey khabarulwaaxidku kalxadiidi almanquuli bikhabari lwaaxidi, waa xadiiskii khabarulwaaxidka ahaayoo kale un. Xadiiska markuu khabarulwaaxid yahay maan la aqbalaynin, walow ijmaacba yaanu sidinbe, waa la aqbalaya, bal in lagu camal falaa waa waajib. Sideedaan ugu camal falaya markaa ijmaacii lagu soo naqliyey khabarulwaaxidka? Ulajeedaduna maaha waa ijmaac daniya. Daniga halkuu ka noqdayna waa maxay? Waa halka naqliga iyo imaatinka inaga inoo yimid. Laakiin fii xaddi daatihi waa maxay? Fii xaddi daatihi waa qadci isagu markay ijmaaca daatadiisa la eegayo. Markaa la odhan maayo dariiqiisu muxuu khabarul aaxaad u noqday, bal wuu noqon karaa dariiqiisu khabarul aaxaad. Xadiiskii khabarul aaxaadkeed ku camalfalaysayna kanaaba ku xoogan, waayo xadiiska naskhina wuu gali karaa, ta'wiilna wuu gali karaa. Wa inama alijmaacu almanquulu bikhabari alwaaxid kalxadiidi almanquuli bikhabari alwaaxid min xaythu ina man samica alxadiid, waa jeero ama wakti Qofka ka maqla xadiiska min annabiyi sala allah alay sl rasuulka yakuunu qadciyan fii xaqihi, xaqiisa muxuu noqonaya qofkaasi? Qadci. Isagu markuu rasuulka ka maqlay xadiiskan dhinaciisa waa qadci. Wain kaana daniyan, daniba ha noqdo, fii xaqi man cid xaqii yunqalu ilayhi loo soo naqlinayo bidariiqi alaaxaad. Waa iyo kuwaasi? Waa inagii. Innaga xaggeenna markaan eegno khabarulwaaxidkii muxuu noqonayaa? Dani buu noqonaya. Laakiin saxaabigii ka maqlay muxuu noqday? Qadci buu noqonaya. Cid isku khilaaftayna ma jiro khabarulwaaxidku mar hadduu sida kale sanadkiisu uu saxiix noqdo in lagu camal falayo oo waajib alcamal yahay. Ijmaacii lagu soo naqliyey khabarul aaxaadkuna muxuu noqonayaa un isaguna maqbuul, yajibu alcamalu bih. Marka ulajeedadu maaha in marka khabarulwaaxidka oo ijmaac lagu soo naqliyey khabarulwaaxid in laga dhigayo daliil ijmaac qadciya lagama dhigayo oo ka horeeya kitaabkii iyo sunnadii, laakiin waxaa laga dhigayaa ijmaac ku yimiday khabarulwaaxid. Ijmaaca khabarulwaaxidka ku yimidina wuxuu la macnayihuun xadiiskii khabarulwaaxidka ahaa dariiqu ku yimid unbuu ku yimid. Idan ku camalfalkiisu waa waajib buu noqonaya. Calaa ana alijmaaca dani buu yidhi. Waxaa kaluu yidhi marka ijmaaca danigiihi waa daliil kale oo uu ku xoojinayo ijmaaca danigiihi inuu kaba xoog wen yahay naska daniga. Idan nas daniyaa soo ayaa naskii daniga ah in lagu camal falayo waa isku waafaqsannahay. Idan maxaad ku diidantihin ijmaacii daniga ku yimid? Calaa ana alijmaaca dani, ijmaaca daniga ah ee aqwaa wuu ka xoog badan yahay min annasi daniyi buu ihi, naska daniga, ijmaaca danigaa ka xoog badan. Lianna nasa nasku yaxtamilu naskha, muxuu ixtimaalaa? Naskhi, naskhi wuu ku dhici karaa. Wa yaxtamilu taawiil, kuma darin taawiilla wuu ku dhici karaa. Bikhilaafi alijmac buu yihi, ijmaaca khilaafkiisa oo ijmaacu markaa arrintaasi kuma dhaco. Bacdu shuraax markaa waxay leeyihiin haddii ijmaaca lagu soo naqliyo khabar daniya wuxuu waajibiyaa bay yidhaahdeen camal, sida naska aaxaadka aba markuu can dariiqi aaxaad inoogu yimaado wuu faa'iideeye markaa waxa weeyaan camal, kana camal buu faa'iideeye. Waxaa kaloo yidhaahdeen dannigani daatada ijmaaca ma dhicin oo ijmaaca daatadiisu waa qadci, laakiin waxa uu dhacay can dariiqihi, dariiqa uu inagu soo gaadhay innaga waa kaas keliya, ee maaha inuu daatada ijmaaca uu waxyeelayo, bal ijmaacu waa sidiisii uu yahay, waa ayuu daliil qadciya u yahay. Laakiin ijmaac daniya maxaa loo leeyahay? Ma daatada ijmaaca la eegaya mise dariiqiisaa la eegaya? Waa dariiqiisa, dariiqiisina khabarul aaxaad buu noqday. Marka la odhan maayo ijmaacii qadciga ahaa ee qadcinimadiisa laysku waafaqay sideebaa markaa waxa weeyaan dariiqa uu inagu soo gaadhaya aaxaad uu noqonaya oo aaxaad uu sidaa qabal aaxaadi, aaxaadkii markaa waxa weeyaan isagu aan qadciga ahayn. De waxa la leeyahay ijmaacu dariiqiisu unbaa aaxaadahi, isaga daatadiisa waa maxay? Waa qadci. Khabarul aaxaadka keliyaba sodiga ku camal fala, bal axaadiista rasuulku mucdamkeedu mayna khabarul aaxaad ahayn. Ijmaacii aan naskhina aqbalaynin, taawiilna aan aqbalaynin, hadduu can dariiqi aaxaad kugu soo gaadho de maxaad ku diideysaa? Sodiga xadiiskiiyo naskhi aqbalaya, ta'wiil aqbalayaba can dariiqi aaxaad markuu kugu soo gaadho, sababta ijmaaca inuu waajib alcamal yahay. Muctasiladii cid aan la ictibaaraynin mooyaane a'immado dhan waxay ku ijmaaceen inuu waajib alcamal yahay. Intee xadiis baan ku camal falnaa wahuwa daniyu, marka xagga siduu inagu soo gaadho. Marka aan muhiimadda inta ugu jeeda waa intaa. Marka qowlka raajixi waa maxay? In uu khabarul aaxaadku ku iman karo can dariiqi, lagu soo naqlin karo can dariiqi khabar ulwaaxid. Marka qowlka ay soo deliishadeen ay leeyihiin bidacwa ana alijmaaca daliilun qaadic yaxkumu bihi cala alkitaabi wasunna, macnaa halkaa waxay deliishan yihiin sidee buu markaa naaqil u noqonayaa shay daniyihi, sidee buu naaqil ugu noqonayaa oo uu soo xambaarayaa shay qadciya? Fakaannamaa shaygii qadcigii una markaa waxa weyn suurtoobaynin ilaa markaa waxa weeyaan dannigani uu haysta maahin. Taas waa dariiqa uu ku yimid baa laleeyahy, waa dariiqa uu ku yimid. Taasina waa marduud buu yihi sheekhu, sababtoo wuu yihi ijmaaca manquulkii khabar waaxidka lagu soo naqlinayo waa ijmaac daniya, ijmaac qadciya kamaynaan dhigin. Marka markaan leenahay ijmaac daniya weeyaan maaha min xaythu daati, waa maxay? Waa min xaythu dariiq, dariiqa uu inagu soo gaadhay. Marka shay kitaabkii iyo sunnadii ka horeeya maaha oo layna leeyahay ijmaaca khabar waaxidka inagu soo gaadhaa waa qadci ka horeeya kitaabkii iyo sunnadii qadciga ahaa maaha, bal waa dani. Idan dariiqii baa dani ka noqday, isagu daatiisu qadci ha noqday, bal ulajeedadu waxa weeyaan keliyaata waa lagu soo naqliyey, waa lagu soo naqliyey, idan dariiqa inagu soo gaadhay baa markaa saasa. Waa mafhuum soo ma? Intaan buu markaa ujeedaa alakhdu bilaqal ayaan.